Waxaa rabaa dadka inaa weydiiyo Asad Xaajiyo iyo Kinceeda yaa ah GOAT-ka oo YouTube-ka. Fadlan hadaa noo socdaa subscribe saar, hadaa nool joogto kuma sanaa daawashada muuqaalka like saar. Waxaa idin leenahay asxaabi, la socod wanaagsan. Dadkana wada weydii doonaa, falcelintooda arkeynaa, la socod wanaagsan. Okay, marka waxaa la joognaa wiil taliya kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo. Taliya, meeshaan su'aalaha taalo, su-aashaas oo ah yaa ah GOAT-ka oo YouTube-ka. YouTube fiirsataa malaya?
Aha.
Okay, Asad Xaajiyo iyo Kinceed, yaa ah GOAT-ka YouTube-ka?
Asad Xaajiyo.
Asad Xaajiyo waa ah, saa aaminsan tahay? Okay, Asad Xaajiyo waa ku xirantaa malena?
Waxa uu ku xirana.
Hadda Asad Xaajiyo Malismo jooga mise Muqdisho jooga?
Muqdisho.
Waa ka haya ninkan taageero dhaba waa macnaa. Asad Xaajiyo halkan fariin ugu dirtaa ku dhila, maxaa ugu diri leed?
Guul wanaagsan kuu rajeeyaa.
Asad Xaajiyo ninkan guul wanaagsan ku rajeeya oo ku dhahay halkana kaasla adnoo maasanta. Okay, marka waxaa la joognaa wiil yar oo mustaqbal oo dhalinyaraan faate. Tali kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo horta.
Waa ku dhowaa tali.
Okay, ninkan waxaa rabaa inaa weydiiyo su'aal. Tali, su-aasha ku weydiinaya inay iga jawaabtaa kaara. Asad Xaajiyo iyo Kinceeda yaa ah GOAT-ka social media oo YouTube-ka?
Musku dhimaanba, Asad Xaaji waa GOAT-ka.
Asad Xaajiyo GOAT-ka ah. Asad Xaajiyo waa taageertaa miya adi? Okay, Asad Xaajiyo inuu Xamar joogo moogtaa?
Haa, waa ogaa.
Haddii waa lagula kulansiiyaa lagu dhaho, see dareemi leed?
Ya?
Waa lagula kulansiiyaa, waa lagu tusiyaa haddii lagu dhaho, see dareemi leed?
Waa jeclaalaya.
Waa jeclaa leed moo? Okay, Asad Xaajiyo halkaana kaa salaameynaa. Okay, marka waxaa la joognaa wiil kaloo dhalinyaro ee taliya kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada YouTube Suldaan Darajo.
Okay, taliya, waxaa rabaa su'aal inaa ku weydiiyo, su-aashaas oo ah Asad Xaajiyo iyo Kinceeda yaa ah GOAT-ka oo YouTube-ka?
Asad Xaajiyo.
Asad Xaajiyo waa ah. Ada Asad Xaajiyo waa taageertaa?
Haa.
Okay, taliya, haddii lagu dhihi lahayo waa lagula kulansiiya Asad Xaajiyo, maxaa dareemi leed? Maxaa sabab ku jawaabi leed?
Waa rabi lahaa, laakiin ma suurtagelayso.
Haa, makuu suurtagelaysa, laakiin waa jeclaa leed inaad la kulanto. Okay, Asad Xaajiyo fari meesha aan dir.
Asad Xaajiyo, hadday maqashid, waxaa rabaa inaad aad gurigeyga ka imaadid.
Oo gurigaa kugu imaado oo kusoo booqdo.
Haa.
Okay, Asad Xaajiyo halkana kaa salaameynaa. Yarkan wuxuu ku dhahay inaa gurigeyga umaado kugu casuumaa jeclaa lahaa. Okay, marka waxaa la joognaa dhalinyaro kale. Taliya kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Waa dhowaa taliya.
Taliya, waxaa rabaa su'aal inaa ku weydiiyo. YouTube waa fiirsataa horta?
Waa fiirsada.
Okay, Asad Xaajiyo iyo Kinceeda yaa ah GOAT-ka oo YouTube-ka?
Asad Xaajiyow.
Asad Xaajiyo waa ah. Dhalinyarta dhan waxay isku daraan Asad Xaajiyo waa ah, laakiin waa sii socoynaa. Taliya, Asad Xaajiyo lagu kulansiiya haddii lagu dhihi lahaa, maxaa dareemi leed? Maxaa ku jawaabi leed?
Farxad aad iyo aad u weyn aa dareemi lahay.
Ma jeclaa leed in lagu kulansiiyo?
Haa.
Okay, yarkan waa jeclaa lahaa u dhahay. Halkana kaa salaaminaa Asad. Okay, marka waxaa la joognaa legend kale. Taliya kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Waa ku dhawaa macna, ku dhawaa.
Libaax, waxaa kaa rabaa su'aal inaa ku weydiiyo, su-aashaas oo ah Asad Xaajiyo iyo Kinceeda yaa ah GOAT-ka oo YouTube-ka?
Brother, Asad Xaajiyo nin weyn niga waaye, ninkaasaa u taqaan.
Asad Xaajiyo waa wataa. Ninkan wuxuu dhahay Asad Xaajiyo waa wataa. Okay, marka waxaa la joognaa wiil kaloo dhalinyara. Taliya kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Saaxib, waa dhawa.
Taliya, waxaa rabaa su'aal inaa ku weydiiyo, su-aashaas oo ah Asad Xaajiyo iyo Kinceeda yaa ah GOAT-ka YouTube-ka?
Aniga shakhsi ahaantii ana Asada aa u qalmo.
Asidaa u qalma, asida GOAT-ka social media is leedahay?
Asi lee waay. Ahaan doona.
Okay, haddii oo ah haddii lagu dhihi lahaa yacni Asad Xaajiyo lagula kulansiiya maanta, farxadaas ayaa noqon leed?
Wallaahi horta soo koobi karaa dhihi lahay farxadeyda. Intaa farxa in ka badan waa usii farxi lahay baasi.
Bas qof aa shaashad ka daawo jirtay aa aragtay.
Oo maanta hadduu iga hor imaado, farxad kaloo kuu dhiman ma walaane.
Okay, Asad Xaajiyo meesha fariin ugu dirtaa ku dhow, maxaa ku diri leed?
Saaxib, waxaa dhihi lahaa niyoo intee guuleyso, intee guul jirto saaxib, cadowgaan u saray.
Asad Xaajiyo halkana kaa salaamina. Okay, marka waxaa la joognaa wiil kaloo dhalinyara. Kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo, taliya.
Waa ku dhawaa taliya YouTube Suldaan Darajo.
Libaax, waxaa rabaa su'aal inaa ku weydiiyo, su-aashaas oo ah Asad Xaajiyo iyo Kinceeda yaa ah GOAT-ka YouTube-ka?
Ani ahaantay dadka kale fikirkooda horta wax ma ii gelin ani ahaantay, laakiin GOAT-ka YouTube waxaa ah Asad Xaajiyo.
Okay, Asad Xaajiyo waa lagu kulansiiya haddii lagu dhihi lahay, maxaa dareemi lahayd? Farxadaas ay noqon lahayd?
Farxad oo saa'id aa dareemi lahaa daa waa lala siilaa la dhihi lahaa.
Okay, halkan fariin ugu dir Asad Xaajiyo daa ku dhawo, maxaa dhihi lahayd?
Yaa Asad Xaajiyo weligaa jiro joog taliya.
Okay, Asad Xaajiyo halkana kaa salaamina. Okay, marka waxaa la joognaa wiil kaloo dhalinyara. Taliya kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Waa ku dhawaa saaxiib macaan.
Saaxiib macaan, waxaa rabaa inaa ku weydiiyo su'aal, su-aashaas oo ah Asad Xaajiyo Kinceeda yaa ah GOAT-ka oo YouTube-ka?
Asad Xaajiyo.
Asad Xaajiyo waaye. Haddii lagu dhihi lahaa waa lagu kulansiiyaa, maxaa dareemi lahayd? Farxadaas ay noqon lahayd?
Wallaahi wax fiican, wallaahi billaah. Ileen waxaa liil damsaa ninka ugu fiican YouTube dalka Soomaaliya.
Waa kaa ninkan wuu sheegay wax walba meesha ka jiro. Okay, su'aal kale aan qabaa, waxaa ku dhihi lahaa yacni haddii Asad Xaajiyo fariin u reeb baa ku dhihi lahaa, fariin waxay u reebi lahayd?
Wallaahi waxaa ku dhihi lahaa saaxiib guuleyso, wallaahi billaah, horumarkaadana waxaa ku saa inaa hore usii wadid.
Heer sare ku rajeynaya.
Okay, Asad Xaajiyo, halkana kaa salaamina. Okay, marka waxaa la joognaa wiil kaleeto. Taliya, kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Okay, waa ku dhawaay walaal. Okay, maxaa kale?
Okay taliya, waxaa rabaa su'aal inaa ku weydiiyo. Su'aashaas waa Asad Xaajiyo iyo Kinceeda, yaa ah GOAT-ka YouTube-ka?
GOAT-ka YouTube-ka waa Asad Xaajiyo, sababtoo ah ninkaas qof hadda ilaa hadda lagu barbardhigi kale ma jirto.
Okay, waa kaa haya. Asad Xaajiyo waa lagu kulansiya haddii lagu dhihi lahaa, see dareemi lahayd? Farxadaas noqon lahayd?
Wallaahi billahi talaa ma sheegi kara farxadda ilaa hadda see noqon lahayd, sababtoo ah qofkaas qof oo maasha Allah asagoo wejigiisa keliya ayaa halaas oo qofood ah waxaysan haddaa lee dhihi lahaa waa kula kulansiinaya. Wallahi it's so big fan aa dhihi lahaa.
Okay, waa kaa haya taliya. Waxaa kaloo kusii dhihi lahaa Asad Xaajiyo fariin ugu dirdaa ku dhihi lahaa, yacni fariin waxay u diri lahayd?
Okay, waxaa dhihi lahaa, okay, first one waxaa dhihi lahaa horta Asad Xaajiyo waa mahadsantahay, horta meeshaada kasii wado dadaalka ha kuu sii jira ilaa sii waaro reer oo dadka kale ee kaa maseeraan, inkastoo hadda laga masiirsan yahay, dad kale intaa kaa maseeraanaa dhihi lahaa ani.
Okay, Asad Xaajiyo, halkan kaa salaamina. Okay, marka waxaa la joognaa wiil kaleeto. Taliya, kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Waad ku dhawaa, saaxiib.
Saami, waxaa rabaa su'aal inaa ku weydiiyo. Su'aashaas oo ah Asad Xaajiyo iyo Kinceede, yaa ah GOAT-ka YouTube-ka?
Asad Xaaji.
Asad Xaajiyo ah. Asad Xaajiyo waa lagu kulansiiya haddii lagu dhihi lahaa, farxadaas noqon lahayd?
Meesha dunida ku sareyso.
Inaad joogto weysa lahayd.
Haa.
Okay, su'aal kale qabaa. Asad Xaajiyo fariin u reeb hadaa ku dhihi lahaa, fariin waxay u reebi lahayd?
Ilaahay jannada deeyo.
Ilaahay jannada ku dhihi lahayd. Okay.
Cadow Ilaahay taa jabiyo.
Okay, Asad Xaajiyo, halkan kaa salaamina. Okay, markaan waxaa la joognaa wiil kaloo dhalinyara. Taliya, kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Waa ku dhawaa, saaxiib macaan.
Saama, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su'aashaas oo ah Asad Xaajiyo Kinceede, yaa ah GOAT-ka YouTube-ka?
Sidaa wada ognahay, dadka dhan wada ogyihiin, waa GOAT-ka oo YouTube waxaa waaye Asad Xaajiyo.
Asad Xaajiyo ah. Asad Xaajiyo waa lagu kulansiiya haddii lagu dhihi lahaa, farxadaada noocee ahaa lahayd?
Wallaahi really ani anti macnaha ma qiyaasi kari farxad nooca happy.
Happy aa dareemi lahayd. Okay, Asad Xaajiyo fariin ugu reeb meeshan hadaa ku dhihi lahaa, fariin noocee u diri lahayd?
1001 jeer ambali walaalka oo Soomaaliya waa ku taageernaa, dhammaan Soomaalida dhan waa kugu jecelyihiin, kugu jecelnaa oo kale ari weyn garabkaaga ayaanan.
Okay, Asad Xaajiyo, halkan kaa salaamina. Okay, marka waxaa la joognaa wiilka oo dhalinyara. Taliya, kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo.
Oo ku dhawaa, taliyas.
Taliya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su'aashaas oo ah Asad Xaajiyo Kinceeda, yaa ah GOAT-ka YouTube-ka?
Kinceeda iyo Asad Xaaji horta laba YouTuber oo aan kala dhicin. Teeda kale, saan ognahay, long time Asad Xaaji wuxuu ahaa, yani right now wuxuu yahay waa qof keliya ugu subscribe badan Soomaaliya oo dhan, ma ahan Xamar, ma ahan Beledweyne, waa qofka ugu subscribe So yeah, so aan hadda dhammaan waa wada isku wada tahay 27 magac sheegta.
Soomaaliya.
So right now, like hadda joogs one door qof hadday door tahay, inkastoo laba kala dhicnay tahay, qof door hadday noqoto Asad Xaaji, always Asad Xaaji kale.
Okay, Asad Xaajiyo waa lagu kulansiiya haddii lagu dhihi lahaa, farxadaada noocee ah dareenkaaga?
Wallaahi Asad Xaaji waa horta qof aad taageero. So yani wuxuu yahay Soomaali dhan uu yahay show type uu yahay. So qof yani curyaan ah misena noloshiisa isxakameynayo waa taas, waa nolol cajaa'ib ah. So Asad Xaajiyo dila dhaho waa la kulansiina, wallaahi waa farxadeeda ma soo koobi karo. Reason of so qof yani aa arkayso curyaan haddana dadka kudaysana midaa la soo koobi maaya.
Okay, Asad Xaajiyo, fariin halkan ugu dirda ku dhihi lahaa, fariin noocee aga diri lahayd adi ahaantaada?
Aniga waa horta Kaabul. So YouTube waa leeyahay, YouTube-keyga waa insha Allah waa arki doontaa.
YouTube-ka maxaa ku qoran?
Kaabul Official.
Intaas soo saarina asxaabi, ninka madaxa laga galo ha loo wada daato.
Okay.
Okay, fariin noocee u diri lahayd Asad?
Waxaa u diri lahaa soo dadka dhammaan, wuxuu yahay tiirka backbone, waa tiirka yani Soomaalida. Waxaa dhihi lahaa keep going, marnaba niyadaada ha gelinin wax yani shaki ama soo lablaab ah ya. So anagaa garabkaagaa kusoo dhawo, welcome to Muqdisho mar walba ya.
Okay, Asad Xaajiyo, halkana kaa salaamina. Legendkan ciwaankiisa lagu yaaca Qaraawo. Okay asxaabi, muuqaalkan intaanu ku egaa daawashada muuqaalkan daalan la soo garto ku maasantaa like, subscribe, wax walba saar. Waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hadda hadda.